Boqolaal ka tirsan ciidamada kuwa deegaanka ah ee ka baxay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo deegaanka Tardo ayaa maanta gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona ku hubeysan gabaabaadka dagaalka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada kuwa deegaanka ah. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ay kulamo kula qaadanayaan saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugnaa degmadaasi. Abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ka socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona macawisleyda ama ciidamada deegaanka ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan difaaca gobolka Shabeellada Dhexe oo dagaal adag uu ka socdo. Saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dhammaan madaxda ciidamadaas oo u badan kuwa deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu degmada Moqokori kula hadlay sidii loo difaaci lahaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan iyo gobolada kale, maadaama dagaal adag uu gobolkaasi ka socdo. Saraakiisha ciidamada kuwa deegaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay qaybka howlgalka ka socda gobolka Hiiraan ayaa kasoo muuqday sawirro iyo sidoo kale muuqaalo iyagoo hubeysan ah, kuwaas oo gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo muddooyinka ugu dambeeyay saldhig u ahayd ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka bilaabeen gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona deegaanada qaar la wareegay. Intaasi dibadeed dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal ciidamaha waxay usoo daabashay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalo iyo duqeymo ay ka socdaan gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ciidamada deegaanka ee ku sugan furmaha dagaal ee deegaanada hoos yimaada degmada Aadan Yabaal uu ka codsaday inay qayb ka noqdaan xoreynta iyo sidoo kale difaaca gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana saraakiishu ay maanta fuliyeen amarkii madaxweynaha ee ahaa in la difaaco gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka ee gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale waxaa muuqata in abaabul dagaal iyo sidoo kale isku duubni gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu ka bilowday gobolkaasi, iyadoona degmada Aadan Yabaal markii ugu horreysay oo la qabtay ay qayb ka ahaayeen ciidamo ka socdo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwa gobolka Shabeellada Dhexe ay si wadajira degmadaasi u qabteen. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn ee Aadan Yabaal ay u gaareen inay tahay siday qayb u noqon lahaayeen howlgalka dagaal ee gobolkaasi ka socdo, iyadoona wacad ku maray inay ka difaaci doonaan gobolkaasi iyo sidoo kale gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaba sidee u aragtaa in saraakiisha ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee dagaalka adag kula jiray ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ay gaareen degmada Aadan Yabaal si ay qayb uga noqdaan howlgalka halkaasi ka socdo? Haddaba wixii warar ka soo kordho halkan ay ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.